Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta ajandihiisu ahaa laba arrin oo kala ahayd: warbixin laga dhageystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo kusoo wajahan Baydhabo. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka, waxaa inoo qabsoomay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta la isla soo qaaday shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha uu marayo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo xaaladaha guud sida ay yihiin, iyadoo warbixin guudna laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, oo tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba deganaasho iyo xasilooni ay ka jirtay, walow gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay dagaal kula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab, iyo gobollada Baay iyo Bakool intaba. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha aadka loo falanqeeyey lagana wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabayn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kale oo caalami oo la filaya iyana inay qayb ka yihiin imaanshaha ama booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guud ahaanba hay-adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay si guud u sugaan amniga inta ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo magaalada Baydhabona sida caadadaba u ahayd dadka reer Baydhabo laga codsaday inay guud ahaanba soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga caalamiga oo la socda intaba ay u diyaar garoobaan. Shacbiga magaalada Baydhabana sidii horeba loogu yaqaanay martiso.
Qodobada kulanka looga hadlayay oo ay ka mid ahayd soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ah mid diyaargarowgeeda si weyn oo uga socda magaalada Baydhabo, taasoo laga dheehan karay ahamiyadda ballaaran ee u leedahay mujtamaca Koonfur Galbeed, sida golaha wasiirada ay ajandahooda kulankoodii khamiislaha ahaa ugu soo dareen u diyaargarowga qabanqaabada munaasabadda lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Borshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.